Teeda kale, Nimco Happy maanta garabay noogu baahan tahay. Nimco Happy garab istaagay noogu baahan tahay, waayo waxaa la isku dayayaa gabadhan in la dhaco. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, The Family Empire, pum pum in the house, Jestola in the building. Walaalaha nolosha, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, sadrigaa idinka salaamay. Salaan midaba suuban leh ayaan hawada idin soo mariyay. Nin maalin walba idin salaamaya, sadriga iyo qalbiga idinka salaamaya, subscribe-kiisa inaa isku dhibtaan waa ka xumay, waa ka xumay. Ha igu celcelin subscribe-ka, dhashuuqsi, like hayga iloobin, waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. Commentigana ku dhex rafo, walaalow. Bacbarafaa wadaa dhe, guriga usii wadaa dhe, yaa sokora hoos leega diri dhe, wadaa socdaa dhe, taleefonka bateri low waa iga dansan yahay dhe. Wax lee commentiga igu soo qor, comment laan hay dhigin, hay cilciilin. Ilaaha idinku dhaarshi Soomaaliya, isteelkan oo kale ma laga aamusi karaa anoo is amaanin? Stuudiya waa bedelay, jawi waxbaa ka bedelay. Waa kana silver play buttonkii oo halka milyan lagu qaadanaya. Yaa 4 milyan wax yaraa iga dhiman. Kii koowaada laysiiya 4 milyanna asoo daabaa laysiinaa 4 milyan i gaarsiiya. Maasha Allah, asxaabtayda, waxaan rabaa fanaanadeena, fanaanad qaran, Nimco Happy, labadan beri YouTube waxay u qabsatay maxaa kaa galay? Intaa markaa ka gudba, asxaabtayda, waxaan rabaa arrinka Nimco Happy, arrimo badan oo kasoo kordhay iyo arrimo badan oo dhibaato ku ah YouTube leyda hadda soo baxaya inaan labadaba ka hadlo. Waayo, saan ogsoonahay, heesta Nimco Happy waa laba qaraxday, cirkay gashay. Waxaan ujeeday yaa Justin Daruul oo ku hay "Nimco Happy, walaaley, heestaada remix aan ku sameey, walaalay, codsigayga miga aqbashido? Instagramka waa iga soo jawaabi leedahay, messagekan kuusoo dhigay, walaalay, fiiri." Yaa Justin Daruulka aragtee aanba faraka ciyaarka dhigna haddii Soomaali anahni. Wuxuu leeyahay heestii remix aan ku sameeyo. Sidoo kale Cardi B waxay leedahay heestan challenge ha laga sameeyo. Dhexyaro yaa taayarkii baabuurku eg iyadoo wareejinaysa ujeeday heesta Nimco Happy iska soo duubaysa. Ugu dambeyn heestii Nimco Happy waa la iibiyey, waxaana loo iibiyey qaab international ah. Waxaa iibsaday kambani caan ah oo ay Soomaaliya oo dhan taqaano, adduunka oo dhanna laga yaqaana. Asxaabta, haddaa idin translate gareeyo, ninkan korsambabka ah wuxuu leeyahay Universal Music Group waa kambani ilaaliya xuquuqda fanaaniinta caalamka oo idil, Afrikaan ha ahaado, Amerikaan ha ahaado, Asian ha ahaado, qaarad walbuu kasoo jeedo. Waa kambani xuquuqdiisa ilaaliya, heesahana iibgeeya. Heesta markuu iibgeeyay kambaniga ama heestii sii shaaciyo, fanaanka wuxuu helaa 50% faa'iide ah ama dakhliga heesta kasoo xaroodo. Hal iyo labo warbixintii ugu dambeysay Nimco Happy ila daawo.
Dhinaca shirkadaha danaynaya ee soo codsaday inay heeska la wareegaan, sidaad la socotaanba, adduunka waxaa ka jira shirkado la shaqeeya fanaaniinta oo sidii heesihii hirgalay oo kaleeto heestii dad badan soo jiidataba la wareega, taasoo ka dhigan fanaanka iyo heesta inay isla socdaan oo ayna kala hadhaynin. Kadib heestaa dib u habeen lagu sameeyaa, muusishankii tumay baa la raadiyaa si xadhgihii laga tumay loo helo. Heestan waxaa la isku dayey in la qaato iyadoon loo soo marin dadkii iska lahaa, laakiinse waxaa ku adkaaday helidda xadhgaha laxanka saaran si muusigeedii loo helo. Taas ayaa keentay inay shirkado waaweyn oon musuq lahayn soo raadiyaan si markaa aan qarsoodin lahaynna loogu kala wareego. Maadaama bahda Cabdi Askari Tube aad ku tuhumaysaan xog badan oo ku saabsan heesta, waxaan idiin xaqiijinaynaa in heeskii lala wareegay oo ay qaadatay shirkadda Polydor oo hoos tagta shirkadda weyn ee Universal Music. Polydor waa shirkad British ah oo inta badan soo saarta fanaaniinta ka soo shaacbaxay bulshooyinka caalamka, Afrikaan badanna ay ka mid yihiin. Waxaa la dhihi karaa waa shirkad ururisa codadka daayarta adduunka. Shirkadaha sida weyn u raadinaya kuna soo bixi waayey waxaa ka mid ah shirkadda ugu weyn dhanka qaybinta iyo diiwaangelinta heesaha, Sony Music, qaybteeda Faransiiska. Shirkaddan Sony Music oo hadda ka hor ay soo wada shaqeeyeen fanaaniin Soomaali ah, mar walbana baadigoob ugu jirta inay gacanta ku dhigaan fanaan walba oo kasoo dhexbaxa Soomaalida, ayaa qaabkay wax u doonayeen u shaqayn waayey. Laakiin waxay u eg tahay inayna ka hari doonin oy si walba ku raadin doonaan, xitaa iyagoo og inay Nimco heshiis kale ku jirto.
Shirkadaha kale ee sida weyn u raadinaya heestan oo ah farax ka mid ah Sony Music waa kambaniga soo saaray rahii qaaday Damete Kusito ee sida bani aadamku u ciyaaraya ee mar dunida qabsaday. Heesta Isii Nafta talowma waxay saari lahaayeen malow iyo masas ciyaaraya oo leh.
Inaan ku jecelahay and I love you more than my life. And I hit back baby. Nakubina mina sana. Way da
Saan wada ogsoonahay, saan hadda maqlaynaba, heestii Isii Nafta yaa adduunkao dhan qabsatay. Waxaa laga iibiyey shirkadda loo soo gaabiyay magaceeda UMG, Universal Music Group. Shirkadana waa shirkad halis ah oo copyright strike leh. Shaksi walboo YouTuber ah xitaa one second hadduu kasoo qaata heesta Isii Nafta, Soomaaliyana waa naqaanaa, aroosyaan duubeynaa, waxaan kaloo duubeynaa vlogyaan duubeynaa, waxaan kaloo duubeynaa xalfado. Heestaa haddaad soo qaadatid adoo YouTuber ah, heestaa way register garaysan tahay, waana la iibiyey. YouTube-kaada waxaa ku dhacaya copyright strike. Copyright strike, saddex strikena hadday kugu dhacdo, YouTube-kaada hawaduu ka baxa. Marka hal ka mid ah nabaraa kugu dhacaya haddaa one second heesta Nimco Happy aad soo qaadatid, waayo heesta waxaa laga iibiyey UMG. UMG haddaad ku qortid YouTube-ka xataa waxaad arkaysaa boqolaal documentary dad caan ah oo ka cabanaya strike ku dhacay.
Universal Music Group, what is it?
That's right. Yeah.
Universal Monkey Ball Gobblers. These guys have been running amok on YouTube for so long, claiming every freaking video imaginable. And we're all so pissed off and fed up with UMG.
Marka YouTuberaad tahay, waa inaad is ilaalisaa. Waxaa tahay shaksi YouTube-ka ku cusub, hal strike hadduu ku hara, labaa kuu dhiman, laba kadibna waa bixi. Xitaa kambanigan UMG ama Universal Music Group xitaa ma leh codsi, waayo kambani weyn ee waay. Messagea u qoray: "Walaal, strike qaar yaa ku maqlaya adig danlaan dhareer le kaa daadanaya iyo ooyin mooye, wax ku maqlaya male." Qurux ku dhiigloo kale ama fanaan Soomaaliyeed halkoo strike hadduu kugu qabto, Gmailka usoo galay, "Walaal, iga qaada," leedahay, waa laga qaada. Soomaaliyanana waa isaa fahmaynaa, laakiin kambanigan qeybo qeybuu leeyahay, xataa parts. Hadda qeybta laga iibiyey heesta Nimco Happy waxaa la dhahaa Polydor, waa qeyb Ingiriis ah. Marka shirkadani hadday strike kugu qabato, hawada le waay. Marka halis ilaaliyo. Teeda kale, Nimco Happy maanta garabay noogu baahan tahay, Nimco Happy garab istaagay noogu baahan tahay, waayo waxaa la isku dayayaa gabadhan in la dhaco. Waxaa jira account viral noqday ama account international noqday oo TikTok xitaa tickta bluega haysta oo aysan Nimco Happy lahayn. Waxaa jira shakhsiyaad dhibaato ku haya magaca Soomaaliyeed iyo magaca Nimco Happy, waayo waxay sameeyeen muuqaal yar oo ay iskaga duubtay Nimco Happy Snapchatka oo ay leedahay adduunkao dhan "Thank you" maadaama ay support garayseen. Intay soo qaateen ay waxay soo geliyeen TikTokeeda. Isla markii TikTokii wuxuu aqoonsaday gabadhii heesta qaaday inay tahay, wuxuuna siiyey tickta buluuga iyadoo aanan 10,000 gaarin. Tickta buluuga siiyey. Isla 4 beri gudaheeda waxaa dhacday 446,000.3K people inay soo follow garayso akoonka Nimco Happy oo fake ah. Marka walaalo, waxaan leeyahay, haddaad Soomaali tahay, akoonka gabadhii xaqa u leed sii, waayo waxaad dhacday gabadha, waxaad dhacday sharaftii Soomaaliyeed, waxaa dhacday xuquuqdii gabadha ay xaqa u lahayd. Marka gabadha waxaan leeyahay in aad siiso akoonkaas. Hadduusan akoonkaas akoon Soomaali uusan lahayn, qof ajnabi dhacayna, waa lala xisaabtami doonaa, waa la report garayn doonaa, hawada laga saari doonaa. Waxaan isla ogaanaynaa Soomaali haddaan nahnay, akoonka saxda ah oo ay Nimco Happy leedahay waxaa ku qoran Nimco Happy Cabdalla aa ku qoran, wuxuuna maraa 21.5K, 21,000 oo maraa. Insha Allah kaasna wuu faafi doonaa haddii muuqaaladan ama muuqaalka hadda aan soo gudbinayna ama muuqaalada YouTuberada soo qaateen uu faafo. Waxaa kaloo dhalinyarta ku dhiirigelinaha in aanan laisku dayin hanti qaran in la dhaco, waayo gabadhan waxay u dagaalamaysa waa magaca Soomaaliyeed. Magaca Soomaaliyeedna ruuxii sare u qaada, abkuu doona ha sheegto, waxaan kaga sareynaa Soomaalinimo. Magaciina ruuxii kor u qaadayan sumcadeena kor u qaada. Iyadoo si official u hadlaysa Nimco Happy, akoonkeeda Nimca Cabdallana soo dhigaysa video, waxay leedahay oo ay caddaynaysaa akoonka tickta buluugga haysta inuu fake yahay.
Bal ila daawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda meel kastoo joogto, waan salaamantiin marka koowaad. Marka labaad, waxaan arkayay TikTok oo ay ku qoran tahay Nimco Happy. War TikTokgaas aniga malihi, aniga kanaan leeyahay, Nimco Happy Cabdalla kay ku qoran tahaan leeyahay. Ha lagu soo yaaco, halkaana iskala soconaynaa. Midda kale, dadka beenta ka daaya, dadkan samaysanaya TikToka Nimco Happy. Beritole waa la isaga daba imaan doonaa. Beentana waa laga fiican yahay. Beeni halugay leedahay, adduunkayna ugu orod gaaban tahay. Marka iska daaya beenta. Clipada aad kasoo qaadanaysaan YouTube-kayga ad soo gashanaysaan TikTokana waa laga fiican yahay. Waxaweyaan beenta ma wanaagsana. Asxaabteeda, halkan aan ka wada soconaynaa. Waxaan idin leeyahay one love, Nimco Happy.
Waa kanahay Nimca Wall waxay tiri waa laisla xisaabtamaa adduunka, waana run, waa laisla xisaabtamaa. Gabadha akoonkeeda fanyo fururug dadka dhacay. Waxaan idin leeyahay, annaga international noqoni, annaga international noqoni. Adduunka hal mar noo kufi, halka mar noo kufi. Maraa Kaynaa adduunka noo kufiyey, maraa Mo Faarax adduunka noo kufiyey, haddana markii saddexaad waay. Marka adduunkaaba saameyn ku dhex yeelanoona, maxaa noo celcelinaysin? Gabadha heesteeda Spotify laga helaa, ya UMG laga helaa oo Universal Music Group. Waxaa laga yaabaa inay qaado Grammy Award noo qaado gabadha. Adduunka o dhan heesteeda hadda waxaa waaye waxaa laga daaraa masraxyada, xitaa heesaha caalamka markii la qaadayo uu fanaan bandhig faneed uu sameynayo, inta fanaanku uu isdiyaarinayo. Hadda xataa waxaa noqonay ya DJ-ga Dahablo waay, heestii Nimco Happy ku tuura, ya Nimco Wool heesteeda ku tuura in la ah. Marka asxaabta waxaan leeyahay Nimco horumar wacan, Nimco Woolan leeyahay. Dhalinyarta YouTube leydana halis ilaaliyo. To be continue in the house, Kibish in the building.